العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta kulli halka fadhida, rag iyo dumar iyo haween iyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland halkan ka soo qayb galay tababarkan training labada cisho inoo socday, runtii aniga xaqiiqatan si gaar ah ayuu ii taabanayey, maadaamaanu nahay hoggaanka culimadu halka ugu sarreysa membarka Somaliland, oona wakiil uga nahay qaybta ummadda wacyigelinteeda, hadday masaajid tahay, hadday madarso tahay, hadday tahay xaggii wacyigelinta communitiga mujtamaca oo dhan, inaanu magaranaysaa kala qayb qaadano wax kastoo meel ka socda, inaanu laan ku yeelno ama xubin hanu ka noqono. Marka xigta, Allah subxaanahu watacaala kasoko, waxaynu mahad celinaynaa hay-addan Havoyoco. Hay-adaha kale way ka duwan tahay. Anuu hay-adaha kale waxaan ku aqaanaa hay-ado mashaariic intay caalamka iyo ninka kaga soo qaataan mashaariic ay iyagu danteeda ku fushanayaan, inaan mujtamaca waayaha iyo waqtiga socda aan waxba uga sheegin, ayse noqoto mararf wax yar oo 2 cisho lacag lagu bixiyo, ayna ummadda dhaato iyo waxba aynan ka faa'iidin. Anagu waxaan u aragnaa hay-addan Havoyoco inay ka duwan tahay hay'adaha kale. Waa hay-ad islaamiya oo weliba mujtamaca reer Somaliland ay qiime weyn u hayaan iyo hanti weyn u hayaan, oo ay tahay inay aad iyo aad 100% soo dhaweynayaan. Haddaan iyar ka hadlo, kolley TV-gu waxa weeyaan dee wuu fara baday oo kabadi baa lagu hayaa. Anuga faa'iidaysanay fursaddani fi shariicati alislaamiya, siduu guddoomiye Kamaal ka hadlay, waxa inagu soo dhow buu yidhi dabeeshiina haysa doorashooyinka. Inta waxaan ka yar horraysiin lahaa, maadaama ay doorasho inagu soo dhowdahay, inay iyadana kaabiga inagu soo hayso faralkii waajibka ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala inagu faral yeelay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ilaahay subxaanahu watacaala faral waajib inaga dhigay cala almuslimu, meel kasta muslimku ku nool yahay, inuu bisha loo diyaargaroobo, isticdaadkeeda la badiyo. Ina isticdaadkeegu maaha timir fara badan iyo raashin iyo liin iyo waxa maaha, waa niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan oo saafiya oo ay alla kacabsi ku dheehan tahay, in labadii qof haye wax dhex mara in laysa saamaxo, oo bishaas bishii cafiga la iscafinayay, sadaqada lagu dadaalayay, ummadoo dhan khayraadka loo diyaargaroobayay, oo waa bishaas oo bishii shadaadiinta la xidhxidhayay, oo bishii albaabada jannada la furay. Ilaahay kuwa ku sima ee ka qayb qala Allah inaga yeelo. Intaa haddaan uga gudbo qodobkaan u baxay, waxa weeyaan doonaya TV-ga u bayaamiyo ama saxaafaddaba. Waxaa lagu celceliyaa horta had iyo goor doorasha laga hadlaa. Doorashay maxaa tahay? Shareecada islaamku si halkay ka taagan tahay? Ma bannaan tahay wax la doortaa mise ma bannaana? Shareecada islaamku see u aragtaa? Anagoo ka shareecad ahaan culimada islaamka haddaan nahay, ilaa madhabta ugu sarraysan ha noqoto, waxaanu ayidsanay maadaama madhab Shaafici, imaam Shaafici lagala dhaqmo dalkeenna, waajibaadku wuxuyna siinayaa in mar kasta maamul yimaada fii shareecati islaamiya, shareecada islaamka wax soo dhawaysan in waxna la doorto, waxna la dooran karo. Islaamkuna uu yahay inaan meesha loo baahnayn wax la yidhaha foodo. Islaamkuna uu kasoo horjeedo wax foodo iyo bannaan loo yaqaano, in maamulba maamul bedelo. Oo Nebi Maxamed geeridiisa haddaynu ka soo qaadano, salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, markuu geeriyooday, taariikhdeedu sidaynu ku hayno, Abubakar iyo rag badan oo kale oo Cumar ka mid yahay, oo Cali ka mid yahay, oo Sayid Cali ka mid yahay, intaasoo dhan baa iskaga bedbedelayay. Maamul haddaanu jirin dowladnimo ma jirto. Waxaan leenahay kol kasta maamulka yimaada, haddii xitaa maamulka maanta jira maamulka la bedelo, war waxaan leenahay kulli maamul kastoo yimaada, madax kastoo inoo timaada, Ilaahay subxaana watacaala aayad waa inagaga filan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuul ulul amri minkum." Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay Allana adeeca, rasuulkiisana adeeca. Marka intaa adeecdaan, ulul amri madaxdiinana adeeca. Haddaad codto inaad maamulkii iyo madaxdii dowladnimada ka hor timaado, caasi baad noqonaysaa. Waxa weeyaan wax alla wixii maslaxada ku jirto aan kufri ahayn, madaxdeena shareecada islaamku sida ayidsan tahay, madaxdeena waa hogaanka inuu daba fadhiisanaynaa. Wax kasta maslaxad loo soo jeediya waanu ayidsanahay. Madaxdeennana Ilaahi subxana watacala waxaan ka yeelaya aan ka baryaynaa inuu ku toosiyo kuwa shareecada inagu haga, dariiqa islaamnimada ku haga, ee ummadoodana u naxariista, ee aan ka shaqaysanin u shaqeeya. Ilahi subxana watacaala Allah fahansiiyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu mahadsan yahay.